Ninka Cabdirasaaq Khaliif noo keenay ee intaaba beenta ku dhaaranayay ee intaasoo sannadood lahaa, ee bal markuu wasiirkaba ahaa haba sii joogee, suldadii saddexaad ee dalku lahaa, ninkii saddexaad ee dalku lahaa ee baarlamankii iyo muxuu ahaa wixii la odhan jiray, muxuu ahaa, sharcigaba dadka iyo dalka u hayay, ninka noo keenay cod ha siinina ee maantana ku dhaaranayay inaanan weligayba dhaar bayna dhaaranayay, isaguna wuu la dhaaranayo, waa kii dhukusi jiray marka 18-ka May la dabaalgedayo Cabdiraxmaan Ciro.
Inaa lilah.
Maxamuud Xaashina waa ninkii wixii loogaa geystay ee dalka u geystay ee madaarka iyo airportka uu gacanta ku hayay cadowga gacanta u geliyey.
Waa gartay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba oo Ubaxle Media 24. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijyadii khuseeyey wacyigelinta bulshada reer Somaliland iyo fikradaha bulshada reer Somaliland ka soo maaxaya ee ay kaga falcelinayaan waxyaabaha ka socda gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu, daawadayaal, mawduuceennani ku saabsan yahay mid ka mid a mujaahidiinta Jamhuuriyadda Somaliland xoreynteedii ka qayb qaatay oo ka falcelinaya arrintii midowga Kaah iyo Waddani oo aanu wax ka weydiinay. Waxa aan rabaa inaad, daawadayaal, anigoo ururinaya ra'yiga dadweynaha iyo talooyinka ay bulshada reer Somaliland u soo gudbinayaan, inaan halkan idinkula socodsiiyo mid ka mid ah ra'yada ay bulshada reer Somaliland markaan su'aalaha wax ka weydiiyey ay ila wadaageen iyo sida ay muhiimka u tahay inaan idiin soo gudbiyo waxna aad ku ogaataan. Waa mujaahid Axmed Ibraahim Guuleed, saan idiin sheegay, raggii ku tunsanaa halganka dib u xoreynta qarankii lumay ee Somaliland, mar walbana inala wadaaga fikir saliim ah, ayaa waxa uu ka hadlayaa midowga Kaah iyo Waddani. Bal hadda Axmed, soo dhowow, bulshadana la wadaag fikirkaaga aad noo soo gudbisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdiraxmaan Cali Ubaxlow inaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan waxoogay faallaha ka dhiibanayaa nimanka maanta yidhi waxaanu gallay isbahaysi cusub.
Weeye.
Horta wuxuu yidhi hadduu jiidh ahaana ku miigtay, hadduu baruur ahaana ku liqanyoodaye, isbahaysigii kan ka horreeyey ee ninkii khaayinka ahaa ee Cabdirasaaq Khaliif ay ku dalka ugu qarinayeen ee ay meesha ku keeneen, maxaa ka soo baxay?
Kitaab xoorkii
Taas waa su'aal aan dadka Somaliland ee xorta ah weydiinayo inay isweydiiyaan isbahaysigii hore ee ay ku galeen inay Cabdirasaaq Khaliif oo khaayin ahaa oo yidhi waxa aan weligayba been baan ku dhaaranayay ay meesha ku keeneen.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii ay tahay inaanay ogeyn, waa niman siyaasadda ku fashilan ee ha fadhiistaan, waxna yaan loo diran. Haddii ay ogaayeen oo ay kula jireen shirqoolkaas oo ay ka mid ahaayeenna, waa in aan dalka iyo dadka midna cod laga siin laguna aaminin haddii aan dembi lagu qaaday.
Waa gartay. Waa gartay.
Taasaan ku talinaya. Taas waa qodob.
Waa talani wey.
Qodobka kale labaad, tobannaan qodob bay isu soo barbardhigeen oo aan xabad la soo qaata lahayn. Waxsaan idiin sheegayaa, waxa ay sheegayaan marka lasoo ururiyo, laba qodob oo midna actionkiisu muuqdo, midna ay afka ku dhufteen ayuunbaa ka laga soo wax laga soo qaataa.
Waa gartay.
Qodobka koowaad wuxuu yahay in Cire iyo Maxamuud Xaashi ay heshiiyeen.
Waa gartay.
Oo sababtu waa maxay? Labadoodii calan oo isku xidhan bay labadoodu sitaan. Xirsina wuxuu sitaa calankii Waddani ayuu sitaa.
Waa gartay.
Taas waxay ku tusaysaa inay labadaa qurihii heshiiyeen ee aan xusbiga iyo ururku heshiinin.
Waa xaqiiq.
Bay horta halkaa ka muuqanaysaa.
Reer Somaliland oo dhan waa
Xirsi iyo Maxamuud Xaashina inaanay heshiinin baa halkaa ka muuqanaysaa. Taas waa qodob.
Waa gartay.
Qodobka kale ee labaad ee meesha ka muuqday waxa ay noqotay In la sadqeeyey ururkii Kaah oo loo sadqeeyey Waddani, oo sababtu waa maxay? Maadaama uu ku gorgortamayo dowladda hadday helaan dowladda iman doonta, hadduu ku gorgortamayo, isagaa naftiisa wasiiru doonaya ee dadkii ku xidhnaayo waan idin digayaa ee inta goore goor tahay meel daydayda, marka hore meel daydayda halla iga gunta. Labadooda midna soo bixi maayo, Waddanina soo bixi maayo oo bari cod ka heli maayo. Muxuu ahaa xusbiga layaa Kaahna soo bixi maayo, isagay sadqeeyey, isagaaba sii sadqeeyeyba. Ogaada, sadqadiiba isagaa sii galay.
Waa gartay.
Oo Maxamuud Xaashi baa sii gowracay. Sidaa la ashligeed waxa aan kula talinayaa dadkii ka tirsanaa labadaa ururow, wixii dadahee kale aa ku biiri kartaan ku biira, meeshaa waxba ma yaalaane. Ninkii doraata lahaa SNM waa wax laga gubto oo aan dadka ka dhaxayn oo magaceeda in lasoo qaado waa wax laga xaragoodo ninkii lahaa. Maanta dooni maayo raggii aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo adeeradood iyo ilmaadaradood ku dhinteen cod siiya oo aan madaxdii noqdo, cid yeelaysaa ma jirto.
Waa gartay.
Wax cid hoo yeelaysaa ma jirto. Waa qodob. Ninka Cabdirasaaq Khaliif noo keenay ee intaaba beenta ku dhaaranayay ee intaasoo sannadood lahaa, ee bal markuu wasiirkaba ahaa haba sii joogee, suldadii saddexaad ee dalku lahaa, ninkii saddexaad ee dalku lahaa ee baarlamankii iyo muxuu ahaa wixii la odhan jiray muxuu ahaa sharcigaba dadka iyo dalka u hayay, ninka noo keenay cod ha siinina ee maantana ku dhaaranayay inaanan weligayba dhaar bayna dhaaranayay, isaguna wuu la dhaaranayo, waa kii dhukusi jiray marka 18-ka May la dabaalgedayo Cabdiraxmaan Ciro. Maxamuud Xaashina waa ninkii wixii loogaa geystay ee dalka u geystay ee madaarkaa iyo airportkaa uu gacanta ku hayay cadowga gacanta u geliyey.
Waa gartay.
Waxaan kaloo idin weydiiyey, bal Maxamuud Xaashi waa kii ololaha ka dhex waday baarlamanka dhexdiisa, waa kii ka waday wixii la odhan jiray Burcaa xuquuqi ka maqan tahay oo cashuurtoodii Berbera lagu bixiyaaye, xaguu geeyey oo kaga hadhay? Bal isweydiiya, waxaa tiraan xaguu geeyey? Maxamuud Xaashi waa nin danaysta ah, waa nin markii horena wadaad ahaa, markii dambena u diga rogtay kutuba xoor oo aan meel loogu soo hagaaga lahayn. Iska ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxau ahaa Mujaahid Axmed Ibraahim Guuleed oo inala wadaagayay aragtidiisa midowgii labada urur ee Waddani iyo Kaah. Waxa uu yidhi mid baa la sadqeeyeyoo Maxamuud Xaashi Kaah waa sadqeeyey buu yidhi, isagoo hadalka u dhiga. Xirsine heshiiskaa kumana jirin, raallina kama ahayn, ee meesha nin iska fadhiya buu ahaa ayuu inagu yidhi. Waxa kale oo uu caddeeyey oo yidhi dhowr kaambeyn oo labadii Kulmiye ee kala dambeeyey ee ahaa markii Siilaanyo la dhisayey iyo markii maxaa la yidhaahdaa Muuse Biixi la dhisayeyba, Maxamuud Xaashi wuxuu ku ololeynayey gobolka Togdheer ama Burco cashuurtii xeertu alif baa ka maqan. Waxa kaloo uu ku ololeynayey buu yidhi wixii la odhan jiray maxaa la airportka Burco, wixiiba meel allaale meel uu kaga warramo. Weliba reer Burco fara badan oo qurba joogga aan ka midka ahay waxa ay in badan isweydiin jireen, weli inkastoo aanu aad u difaaci jiray waktigii kaambeynkii Siilaanyo, Maxamuud Xaashi wuxuu ku ololeyn jiray Burco airportkeedii baa la xidhay. Maalintuu isagoo wasiirka duulista noqdayna isagaaba maca dabdamiskii yaalle ka soo qaaday oo albaabada u soo laabay. Marka taasi waxay ka marakacaysaa in aanay waxa lagu kaambeyn gareeyey, waxa bulshada loo sheegaa wax jira aan ahayna, nin waliba uu dantiisa u cararayo. Dadkuna inay ka ilbaxaan waxan oo ay maruu ka koraan baa loo baahan yahay. Inay qofka iska daba cararaan oo maalinba uu maskaxdooda ignore gareeyo oo caqligooda ku cayaaro oo maalinba dhinacuu doono u jiheeyo, dee maxaa la yidhahdaa, karaamadooda iyo sharaftooda ma aha. Dadku inay maruun iyagu yacni fikirkooda kaga shaqaysiyaan baa la rabaa.
Oo ay arkaan waxaan hortooda maraya. Ma aha maalinba in qof dee dhinac isaga kaxaysto oo sida maaragtay xoolaha marba dhinac loo kaxaysto ma aha. Qofku wuxuu wax ku yahay inuu ku adkaysto halka uu mabdi'iyan u arko inuu xisbi uu wax ka soo dhisan yahay oo uu ka mid yahay oo uu isku dayo inuu xisbiga wax ka dhex bedelo. Laakiin qof marba meelu carara oo dabeetana yidhahda dadkan ay daba yaaca, caqli maaha, caqli maaha. Halkan Maxamuud Xaashi uu noogu yimi Birmingham isagoo xisbiga Kulmiye ka cabanaya. Aad iyo aad baan ula howlgalay, wuuna ogyahay Maxamuud. Airportka Birmingham baana aniga iyo asxaab fara badan kaga hortagnay, iyadoo Birmingham oo dhameeyba dhabarka u soo jeedisay. Waxaanu kala howlgalloo ku nidhi xaq buu u leeyahay inuu xisbigii uu wax ka dhisay ee ku calaamadsanaa ee Kulmiye uu ka cawdo oo in dibadda layga dhiga uu yidhaahdo, oo maanta uu yidhaahdo anaa hoggaankiisa doonaya uu yidhaahdo, xaq buu leeyahay aan kala shaqayno. Waxaanu arkay nin xisbigiisa dhexdiisa dee wax ka beddelaya, wixii uu ku tabcay ee uu ummadda ka dhaadhicinaya ee lahaa Kulmiya leetal Khadar oo Muuse Biixi leetal Khadar oo Silaanya leetal Khadar, dee inuu doonayo inuu wax ka bedelo. Aragti fiicanna way ahayd, waananu kula shaqeynay. Maalintuu yidhi anaa xisbigii ka cadhooday ee ila soo cadhooda baanu ku nidhi, dee annagu dadka intii waxgaradka ahayd, war annagu dee nin qof cadhooday kama daba cadhoonne eh, halkaanu joognaanu wax ka bedelaynaa kuna adkaysanayna. Ummaddana waxaanu shalay ku lahayn wax ka duwan maanta lama hortegi karno, damiirkaanna siinayno, dadnimaanna siinayno, waanu khajilaynaa. Dee weli waxaa nagu sii hadhay khajilaad. Kuwa isaga iyo inta la midka ana waxaanu leenahay waa khajilaaddii baa idinka guurtay. Ummadda aad maalinba maxaa la yidhaahdaa halkaa shalay xilalka ka hayseen noo ammaanayseen, markaa xilal ka soo weydaan noo caayaysaan, dee malaa dad jahalaa baa hesheene, ka daaya sida dan uma wadaanoo waa maxaa la yidhaahdaa hungurigiinaa marba meel idinla gale eh, ummadda jihajihaynta iyo maxaa la yidhaahdaa lugooyada ka daaya. Wax aad beddelaysaanoo noo soo wadaana ma jirto, waanu idin wada tijaabinay, kulligiin waa idin naqaanaa. Waxaa ka qurux badnayd idinkoo inqilaaba Kulmiye. Xirsi way garanayaa maalintii ay isbahaysiga gruubka isbahaysiga ee Maxamed Biixi Yoonisiye la dhisayey, ninka la yidhaahdo lahaa iyo Soomaali la isku haystay, gruubkoodaan ahaa, afhayeenkooda ahaa. Waa arkaysan inaan shirarka aanu daadihinayay aan Kulmiye wax ka dhex bedel labaynu lahay. Waa aragti Kulmiye dhexdiisaa lagu tartami karaa. Anu waxaan lahaa ma Muuse Biixi baa Kulmiye inuu madaxweyne u sharaxna u dan ah mise Maxamed Biixi Yoonis? Waan kala dooranayay, Kulmiyaan kala dooranayay. Maalinta yidhahan waa iscasilaynaa, waxaan ku yidhi ka daaya, xisbigaa ka tirsan tihiin, intaasoo golaa dhexe baa haysataan, golaa dhexe xisbiga wax ka dhex bedela oo ha ka yaacina. Cid berri wax idinka dhegaysanaysaa ma jirto. Haddaa ka yaacdaan xisbigaa ahaydeen, cid wax idinka dhegaysanaysaa ma jirta. Halkanaa karaamo ku leediin, halkanaa joogteen, halkanaa wax ku noqoteen, halkanaa ka mid ahaydeen. Haddaa wixiinu isbeddel doon yahay, xisbiga dhexdiisa wax ka bedela. Maalintaasaanu Xirsina kala hadhnay. Ay yidhaahaan waa yaacnay oo weliba Siilaanyo nafta dhulka ugu dhufanayna. Anigu mabda'a xisbigaan ku adagahay, iimana muuqato inaan ummadda waxaan shalay u sheegay wax ka duwan haddana u sheego. Bulshadu ha toostaanu leenahay, ha arkaan shalay iyo maanta qofka de ha qiimeeyaan. Ha soo waad aragtaan maalin walba intaasoo keliba YouTube-ka baa ku jira. Shalay tokuu kugu lahaa waa laytal Khadar, inuu maanta haddana kuu caayo, adiguu ku caayaya, kan caayi maayo, wuxuu caayayaa adiga caqligaaga, adiga garaadkaagu caayaya. In uu ku jihayn karo oo maalinna ninkan laytal Khadar kuugu sheegi karo, maalinna ehlunaar kuugu sheegi karo ayuu kula soo hortaagaya, adna waad ka ogoshaa. Shacabku waxaan leenahay idinkay idiin taallaa dantiinnu iyo aragtidiinnu iyo fikirkiinnu. Weliba dhallinyaradu wada aqoon-yahan maanta, dhallinyaradu waa wada aqoon-yahan, maaha dadkii jahaalada ahaa. Inta qofka reer miyiga maalinba dhinaca loo kaxaysta ee aan magaalana arag, aqoonna arag, jaamacadna arag, xadaaradan caalamkana arag, xisbiyana aqoon u lahayn, bal sidii la doonaha loo kaxaystay. War dhallinyarada aqoonta lahayd ee cilmiga lahayd ee iyagu inay wax hogaamiyaan oo yidhaahdaan waar hana waalin niyow, shalay baad waxaad nagu lahayd ma caqligagaad caaysa, maantana markaad waxaad nagu leedahay ayaa hor yaacaya. Anu taasan kasii yaabanahay.
Waxaan idin leeyahay iyaga shakhsiyan, personally, ninka le Maxamuud Xaashi iyo Xirsi labadaba waa niman tolkay ahoo aad iyo aad weliba yacni ehelnimo halkeedii baan ka taaganahay. Saaxiibtinimona Maxamuud baan aad saaxiib unahay. Halkaa Birmingham wada joognay, raggii dhisayey baan ahaa, raggii weligii garab taagnaa baan ahaa, ragga maalinta wuxuu igu amro Maxamuud marka la yidhaha Kulmiyaa Birmingham shirku qabsanaya intuu u yimaado iyo amriis odhan jiray, intaasaa lagaa doonayaa dhigo, waan dhigi jiray. Weligii kama hadal anoon Kulmiyahan xataa. Bikulli ixtiraam Maxamuud baan ixtiraamaya, welina tii ixtiraamnimo, ehelnimo iyo tolnimo waanu hayaa, laakiin ka dhegaysan maayo inuu maalina xagga ay kaxeeyo, maalina xagga ay kaxeeyo. Waayo igama caqli badna, igama xiniya badna, igama raganimo badna, igama fariidsana, igama aqoon badna. Siduu ii hogaamiyaa maalinba dhinac igu kaxeeya, igu yidhaa maanta anaa cadhooday oo halan ka cadhooday, halkan ii raac. No way. Waxaan leeyahay aragti, waxaan leeyahay maxaa la yidhahdaa aqoon, waxaan leeyahay garaadi haga. Maaha garaadkayga dayn qofba dhinac u kaxay, qof dhinac u kaxkaxaysan karo marba. Kuwa la kaxkaxaysanaya waxaan leenahay idina, wallaahi waxaan idiin hubaa, xaqiiqatan waxaan idiin hubaa in badan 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 oo maanta marba dhinac loo wadaa berito iyagoo calacalaya inaynu arki doono. Waayo waxaan mar uun baa la fahmaa, laga koraa oo la yidhahdaa war ninkani shalay muxuu ahaa, war ninkani shalayto dadkii maxaa la yidhahdaa la soo halgamay ee sidaa faraa ugu siday ee maxaa la yidhahdaa ay isku haddii Abba ka dhigo meel ka wada duulayeen, markuu xil qabtay siduu ula dhaqmay, war ninkani wuxuu shalayto ku kaambeen garanayay muxuu ka qabtay, war ninkani yacni waa la isweydiiyaa. Marka qofka dawaad qiimeyn kartaa ehelnimadii iyo saaxiibtinimadii iyo tolnimadii iyo wax kastoo kaloo idinka dhexeeyay halkeeda dhig, laakiin inuu ku jihajiheeyo uun ka tashoon ku leeyahay, inuu qofku ku jihajiheeyo oo garaadkaaga isticmaalo adigoo ka caqli badan oo haddaad doonto ka aqoon badan oo ka fariidsan oo yacni yaanu adiga ku isticmaalin oo shilimaad yaroo uu shalayto maxaa la yidhahdaa meelahan ka urursaday yaanu kugu isticmaalin oo maalinba dhinac kuugu kaxayn. Waa in adiga caqligaagu shaqeeya, waa in adigu leedahay damiir wax garta, waa in adigu leedahay aqoon ku hagta oo aad adiga laftaada wax ku dooni karto. Fariidnimo iyo caqli iyo garaad ku yidhaahda war shalayto shalay ummadda waxaanaad ku lahayde maanta inaad waxaan ula tagta ka xishoodna waa inaad leedahay. Daawadayaal, mawduuceennii isaguna ra'yiga dadweynaha iyo faalladii aan kusii kabay intaasaan kaga baxaya, idinku dheerayn maayo. Weli way socotaa mawduucyo fara badan oo xiise leh oo aydan ka xiise dhacaynin oo xaqiiqada idiin taabanaya baan idiin soo wadaa, kamana daalayo. Waxayguna waa toosin qaran iyo toosin bulsho. Cidna duulaan kuma ihi, qofna lama colihi, laakiin qaranka waxa u danta ah iyo siyaasiyiinta lugooyada kula socda ayaan mar walba idinka digaya haddii Alla ka dhigo. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal, waa Isniin 5 Agost 2024. Intaan mar kale kulmi doono idaacaddeenii duhurnimona intaasaan kusoo gabagabeynaya.